Assalaamu calaykum waraxmatullah. Jimco wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta, waan idin salaamaya. 95% xanuunada dadka ku dhaca waxay u badan yihiin waa ruuxi. Xanuunkan ruuxiga ah in muddo a baan ku guda jirnay, in muddo ana waan soo daaweynaynay. Waxaanse maanta ogaanay oo laga joogo ilaa iyo 6 sano ilaa 5 sano maanta oo laga joogo, waxaan ogaanay xanuunada dadka ku dhaca badankooguba in uu yahay xanuun ruuxiya. Xanuunadaas oo u kala baxa il, xasad, sixir, duro, shaydaan, dhammaan waxaasoo dhan isku duuduubo waa xanuun shayaadiin iyo dadka la shaqeeya ayaa xanuunada dadka ku dhaca maanta ay u badan yihiin. Waxa aan ku xaqiijinay arrintaas oo aan ogaanay kadib markii dad badan oo 20 sano xanuunsanaa, dad badan oo 25 sano xanuunsanaa, dad ka badan intaaba xanuunsanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala shimbir nooga dhigay, Ilaahayna subxaana wa tacaala shifo iyo daawo naga siiyey. Dadkaasoo kale markii aanu aragnay, waxa aanu ogaanay xanuunada maanta dadka ku dhaca 95% in ay yihiin xanuun ruuxiya. Xanuun ruuxiya in uu yahay xanuunka ku dhaca dadka ayaanu ogaanay maanta. Xanuun caadiya inta ay dad ku dhacaan way yar tahay. Xanuun caadiya oo qofku xanuunsado amba caadi uu xanuunsado inta uu dad ku dhaco way yar tahay. Laakiinse waxaa batay maanta oo aan aragnay dhowrkan sane u dambeeyey, 6 sano ilaa 5 sano, markii aan daraaseynaynu eegnay dadka noo imanaya iyo dadka nala kulmaya iyo dadka intaasoo sano xanuunsanaa, markaanu eegnay waxaanu ogaanay dadka xanuunka hayaaba in uu yahay xanuun ruuxiya. Ha u bato sixir, ha u bato il, ha u bato xasad, ha u bato duro, ha u bato shayaadiintaa kale, waxaasoo dhan isku geeyo, waxaanu ogaanay dadka badankoogu in ay la xanuunsan yihiin xanuun ruuxiya. Waxaa na soo maray toddobaadkan gudihiisa qof 28 sano xanuunsanaa. 28-kaas sano meel kasta markii lagala soo quustay waa la iska dhigay, guriga ayuu iska jiifay. Gurigaan ugu tagnay, gurigaan ku soo eegnay, qur'aankaanu soo saarnay. Qur'aanka 114-kii qur'aana marka aanu kusoo xidhneen, kusoo xijaabnay, waan wareystay, waa layga waramay. Xanuunkiisu wuxuu noqday sixir, sixirkaasoo labadii sanoba mar loo cusboonaysiinayo. Labadii sano hal mar baa loo cusboonaysiinaya. Waa 28 sano ayuu qofkaasu xanuunsan yahay. 2 sano kasta ama 3 sano kastaba mar baa loo cusboonaysiinayaa sixirka. Bal ka waran, waa 28 sano u xanuunsan yahay. Waxaa kaloona soo maray oon aragnay oo noo imi ama aan u tagnay dad ku dhowaad 20 sano xanuunsanaa, dad 18 sano xanuunsanaa, dad dhowr iyo 20 sano xanuunsanaa. Dhammaan dadkaasoo dhan xanuunadoodu waa xanuun ruuxiya, ama sixir ha noqdo ama il ha noqoto ama waxay doonto ha noqoto, waa xanuun ruuxiya. Sidoo kale arrintan ugu yaab badneed ee aanu la kulannay waxay ahayd qofkii ugu dambeeyeen u tagno waa qof inkaari ku dhacday. Inkaar baa ku dhacday, yacni waa la inkaaray, inkaar baa ku dhacday. Inkaartaas meel ay uga timiba, waa qof inkaaran. Qofkaasoo isaguna in badan xanuunsanaa baan asagana la kulannay. Inkaartu shay yar maaha. Inkaartu cid walba way kaaga dhici kartaa. Qof weyn oo aad dhibaataysay way kaaga dhici kartaa, waalidka way kaaga dhici kartaa, qof kale oo yacni aad dhib u geysatay way kaaga dhici kartaa. Waa lagu xanuunsadaa. Inkaartu waa shay jira, waanu ku xanuunsadaa qofku. Qaabka ugu xanuunsanayo iyo qaabka uu qofkaasu noqonayana insha Allah kiliibkan kiliibka ku xiga baynu kaga hadli doonaa. Maantase waxa aynu soo gudbinaynaa oo dhammaan mujtamaca iyo bulshadaba aan u sheegaynaa, qofku intuu xanuun caadiya xanuunsado way yar tahay, laakiinse dadka badankooga xanuunada haya waa xanuun ruuxiya. Waxaanu aragnaa sida aanu dadka u daaweynayno iyo siday dadku noola kulmayaan iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala shimbir nooga dhigaayo, sida Allah subxaana wa tacaala shifo iyo daawo dadka nooga siinaya baanu aragnaa. Saa laajigeed sanadadan dambe, 6 sano ilaa 5 sano wixii ka dambeeya, waxaanu intaaba baadhitaan ku haynay xanuunadan dadka ku dhacaaya muxuu yahay.
Maxaa se cause gareynaya? Waxaan se ogaanay xanuunadan dadka ku dhacaya inay u badan yihiin sixir, xasad, il, duro, inay waxyaabaha u badan yihiin ayaan ogaanay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ummadda u weydiinaynaa, Ilaahay ummadda intii xanuunsan ha caafiyo, intii ummadda dhibaato ku haysana Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa Allaha ka qabto. Baaraka Allahu fiikum. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.